Siyaasiga caanka ah ee Maxamed Xasan Shabaash oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay warbixin ay soo saartay xarunta daraasaadka siyaasadda Somaliland, taasoo sheegaysa in dib u dhac ku iman karo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Ta doorashada inay dhacayso waan ka shakisanay, because waxa weeye ilaa hadda ma muuqato muuqaalkii doorasho lagu qaban lahaa. Xusbigii awoodda labaad lahaa baan haddaan idhaahdo, ma garanaysaa, ee codkii ugu badnaa helay ee labaad waxbuu ka cawday, commissionkana la bedelo yidhi. Ummad badan oo imika sharaxan oo baarlamaanka u sharaxan oo ku raacsan sidaasina way jirtaa, because dalkan ma anfacdo, ma anfacdo, ma anfacdo. 10 goor baan ku celinayaa, ma anfacdo cadaalad darra maanta. Haddii cadaalad la waayo waynu baaba'aynaa, halkii hore iyo qaxoontigii baynu ku noqonayna. Yacni cadaalad darro damboo doorasho ka dhacda lama qaadan karo. Marka waxaan leeyahay war guddi cadaaladeed oo Ilaahay taqaana ha la saaraan leeyahay, ha la saaro.
Siyaasiga oo ka hadlayay wada shaqaynta xisbiyada mucaaridka ah iyo baaqii xisbiga UCID ee ku aadanaa in ay wadatashi la samayn doonaan xisbiyada dalka iyo qaybaha bulshada ayaa waxa uu yidhi.
Ilankaa guddoomiye ku-xigeenka waan maqlay warku sii daayey, laakiin xagga Wadani wadatashigaas in la tegayo in kale kama hayo. Midda kale, xubno xusbigooda laftooda oo aan arkay ama la hadlay weli go'aankaama hayaan wadatashiga. Go'aanka wadatashiga ah marka la gelayo mid laga heshiis yahay baa lagu baaqaa. Xusbigooda waa inay ka soo dhammaataa, xusbiga Wadani waa inay la hadlaan, wadatashigaasaan ku baaqaynaa, ka warrama, ahlan wasahlan. Dee nidaamkii siyaasaddu sidaas u ahaan jiray, laakiin nidaam qof keliya oo mas'uul xusbi keliya intuu goonidu fadhiisto, hadduu gooni u dhawaaqo, ma soconaysa.
Maxamed Xasan Shabaash waxa uu madaxweynaha ku hambaliyeeyey soo celinta hantida qaranka, waxaanu ugu baaqay in la dabagalo cid kasta oo musuqmaasuq ku kacda horeeto iyo dambaysaba.
Cid hantidii ummadda tallaabo ka qaado soo celisa, gaalka dil gartiisana sii baa layidhi. Maaha mucaaradadu inay noqoto uun eedayn. Hantidii qaranka ee uu ka bilaabay airportka iyo haamihii, aad iyo aad baanu madaxweynaha ugu soo dhaweynana, waanu ku ammaanina, waanu ku garab taaganay, maskax iyo muruqba waanu isku garab taaganay. Waxaan leeyahay afartii guri ee Ingiriiskii nagaga tegey iyo faqash haddaynu xaraashanno, aynu kala qaybsanno, will be possible dowlad baynu noqonaynaa? Ma noqonayno. Dastuurku wuxuu ku waajibinayaa dowladdu inay gacanta ku hayso nolosha asaasiga. Nolosha asaasiga waa maxay? Waxbarashada, biyaha, laydhka, and so on iyo wixii la mid a ee nolosha asaasiga ah. Qodobkaa madaxweynuhu ha u fiirsado, ha fuliyo. Intii uu fuliyeyna waanu ku garab taaganay. Hadduu ku dhaqaaqa hantida dowladda madaxweynuhu soo xareeyo, weligii baanu garab taaganay anuu ka mucaarida. Laakiin musuq maasuqa jira, musuq maasuqa wuu jiraa, wuu baahsan yahay. Kuwaa laftooda tallaabo in laga qaado hantida ummadda kuwii lunsaday, hantida ummadda kuwii lunsaday hore haddaan wax laga qaban, ka dambe tuugee xadaya waxba lagama qaban karo.
Sidoo kale siyaasigu waxa uu ka hadlay dagaal beeleed ka soo cusboonaaday koonfurta gobolka Sool.
Dagaalka labada reer ka dhexeeya Qayaad iyo Bahararsame, duco qaata, duco qaata, duco qaata oo ka noqda dagaalka, dhiiga qoriga, walaalnimadiinnii u noqda, dhismaha iyo horumarintiina u noqda, aw halka rasmigaa u noqdo. Ilaah baan idinku dhaarinay, Ilaah baan idinku dhaarinay, beerkayna kala goysay arrintaas, ka noqda dagaalkaasaan leen.